Xogayaha dowladda hoose ee Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, oo maanta warbaahinta iskugu yeedhay ayaa waxa uu kala hadlay arrimo fara badan. Xogayaha ayaa arrimaha uu kala hadlay waxay ka mid ahayd fariin uu dirayay bulshada kala duwan ee magaalada Boorama, waxaana uu sheegay.
Waxaan ugu talagalnay xaggan inaan keer wargelino ama aan ogeysiin ka siino dadka bulshada reer Boorama in dadka beeruhu ay iska bixiyaan cashuurihii, dadka liisamada ee iminka uu socdo waagii beriba albaabada laga soo gurayo. Qof walba waraaqda waxa loo geeyey 10 cisho ka hor ama bil ka hor ama 6 cisho ka hor intaan albaabka laga soo qaadin una cabasho leeyimin. Qof walba waxaan leenahay ha iska soo bixiyo lacagta liisanka.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose waxa uu ka hadlay habsami u socodka shaqooyinka dowladda hoose ka socda.
Waxaad soo wada martay maamula xafiisyada dowladda hoose oo dhan sida fiican ee loo shaqaynayay iyo dowladda hoose siday shaqada fiican uga socoto.
Mar wax laga weydiiyey isqabqabsigii golaha deegaanka waxay saameyn ay ku yeelatay shaqada dowladda hoosena, waxa uu ku jawaabay.
Waa sharci dejin, kolley wax walba waa laisku qabsadaa waana laga heshiin doonaa waxaan rajeynaya, laakiin shaqadu marna ma istaagayso, sideeda u soconaysaa. Waxaan yara xanaftuna way iska dhammaanaysaa biidni Illahi alkariim.
Xogayaha waxa uu ka hadlay wadooyinka ku yaala suuqa bartankeeda, sidoo kalena waxa uu ka hadlay ayda baryahan dambe kusoo badanaysa suuqa magaalada Boorama oo saameyn iyo dhibaato fara badan bulshada ku leh.
Magaaladu waa magaalada ugu jidadka yar. Iyadoo jidki yar yahay ayuu qof walba haddana jiingad ka hor dhistay gurigiisii, jiingadiisuu haddana barande ka hor sameeyey, barandiibu haddana miis hor dhigay. 100 jeer waanu sheegnay, 100 qof waa lagu xidhay. Xataa qof walba marka aa la wacyigelaya, wax tallaabo laga qaado, waxaa ku imanaya 100 qof oo ehelkii oo koranaya waa miskiin, wuu agoon buu hayaa, muxuu ahaaye, danyaranimaa u geysay. Markaa mar walba jidadka waan ka hadalnaa, jidadka ha la baneeyo, ha la baneeyo. Kule iyadu waa muxuu ahaaye meel walba way buuxaan. Waxa noo qorshaysan iyakana in dhowaan roobka ka hor la sumeeyo haddii Alla ilaalo.
Sidoo kale xogayuhu waxa uu carabaabay wadada isku xidha dhigta iyo jeelka hoose halka ay marayso.
Kulley waxqabad badan baan insha Allahu sanadkan cusub noo qorshaysan 2014. Wixii aan qaban hiigsigaygii oo dhanna beri dhowd waa kii maayarku qabtee sheegay. Kolley waxa noo qorshaysan jidad badan magaalada waa laga samayn doonaa, saldhigyo degmooyinka ay hoos yimaado, tuulooyinka hoos yimaado degmadana waan ka dhisi doonaa. Kolley wax badan baa haddii eebba idankayga leeyahan ka qaban doonaa degmadii hareeraha. Phase two baa la galay, kaa dhammaad ba haddii ku dhow intuu roobkuuna di'in ka hor baan rabnaa in laga falaxasho haddii Alla yidhaahdo.
Axmed Ciiltire, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.